Waxaana salaantaasu ay tahay ilaa shalay waanu wada sheekaysanaynay, magaalada dibaddaanu uga wada baxnay, berritana jilbahaanu isgelin doonaa haddii Alla yidhaahdo saacado badan ilaa habeenka cashada. Marka wuxuu yidhi dadka shicibka weyn ee quruxda badan leh ee wanaagsan oo dhibaatada inta haysata inteeda badan uu og yahay inaan salaanayda soo gaadhsiiyo, taasna way Madaxweyne Mustafe Cumar muddo badan baanu isnaqaanay, isagoo ardaya ayaan garanayaa uu hudheelka igu iman jiray Nairobi iyo dhulkaas. Marka nin maskax furan, fahmad badan, aanay ku jirin dadka kala googo aanay ku jirin, laakiin de wuxuu dhaxlay mashaakil fara badan. Wakhtigaa uu joogaana imika waa waxaan 3 sannadood ba ahayn. Kolkaan la isku dulqaato waa loo baahan yahay, laakiin idinkuna aydaan ka hadhin. Waan arkaya waxa idin haysta, aydaan ka hadhin arrimihiinna goor walba inaad soo hordhigtaan cidda idin timaadaba, taasi ku adkaysta, waayo xaq baad u leedahay. Intaan markaan halkaa kaga hadho, waxaan doonayaa horta inaan caawa idiin sheego, galabta idiin sheego, intayna maqlaysa kalena la gaadhsiiyo. Axmed Ismaaciil Samatar waxba ma aha haddaynaan idinku jirin. Haddaydaan idinku jirin, I am nothing. Waa idinka. Intiina caawa halkan fadhida, inta Harwa degmadeedaa degan, gobolkan ballaadhan ee Soomaalidu degan tahay inta degan, Awdal iyo adduunyada kale inta degan, dadka caynkaasi haddaana jirin anigu mana jiro, waxaan noqdayna ma dhandhami karayo, waayo idinkaa ka dambeeya. Waxaa qarsooni, quwadda qarsooni waa idinka, quwadda qarsooni waa idinka. Waxaan aan soo arkay waddadaa aan soo arkay, arrimaha kale aan soo arkay, biyaha la'aanta aan soo arkay. Dee anigu waan madaxweynaha waan u dhiibay iyadoo qaydhiin baan u dhiibay iyadoo qaydhiin. Taa u soo hadal qaadayaa waxa weeye Somalilanda aanu degannahay oo xuduudkani dee waa iska artificial eh, laakiin aan degannahay, nin tolka ah ayaa taariikh dhigay, nin tol ah ayaa taariikh dhigay oo raad ka tegey. Daahir Rayaale nin la yidhaaho raad buu ka tegey. Soo hadda garamaysa dee raadkaasi wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo oo ku kale lagu daro, haddii kale siigada waktiga ayaa aasaysa dee. Oo sidaa maaha dee waxa weeye raadkaasaan anugu dabagelaynaa, waan soo guuxaynaa, siyaasaddaa Somaliland baan ka qayb gelaynaa. Haddii Xamar ay hagaagi weyday waad maqli doontaan, dhegaha taaga, wakhtigu wuu soo dhow yahay. Dee waanu idinku tashananaa, idinkana waan idinku tashananaa. Aniga hadalkaygu waa intaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu isku kaansumo oon soo noqdo. Meelo badan baan doonaynay inaan tagno oo magaalooyin kale ah oo tolku degan yahay oo ballaadhan, laakiin way fogaadeen, wakhtigiina wuu soo yaraa. Marka aad iyo aad baan taa uga cudurdaaranayaa, laakiin waxaan ballan idinku qaadayaa haddii la caafimaad qabo warkiinana inaan gaadhsiiyo meel alle meesha aan gaadhsiin karo, xitaa dadka dibadda joogaan ku idhaaho war dhulka caynkaasaan soo arkay, waa la dadaalayaa, laakiin gacan bay u baahan yihiin, gacan bay u baahan yihiin. Haddii wakhtigu isku keensimana Allah isku keensime. Dee waan soo noqon doonaayo barashadeennu maantay bilaabantay, way gundheeraan doontaa, waynu isxaradhaamin doonaa, waynu wada doodi doonaa, waynu wada mormi doonaa, marka dambena waynu iswada dhunkan doonaa. Sidaasaynu.